الصليب الأحمر بأنه عمليات نقل المحتجزين من غزة والمعتقلين الفلسطينيين في الضفة إلى الضفة بدأت، وأيضا كان هناك
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan degdega hadda soo dhacay ayaa wuxuu tusayaa dabcan maxaabiistii Israa'iiliyiinta oo ku jira gaari ay leeyihiin Laanqeyrta Cas. Waxaad arkaysaan waa kuwaasa, u fiirsada. Weliba waxaa la socda keliya Israa'iiliyiin ma ahan, sida heshiiska ahaa dabcan Israa'iiliyiinta keligooda ayuu heshiiska ahaa, laakiin Xamaas iyo waxay kusoo dareen maxaabiis kale oo Taylandiyiin ah. Maxaa yeelay asal ahaan waxay hore u dhaheen waxba haba yaraatee yani dadkan inaan haysano oo faa'iide ah noogu jirta ma lahan, sidaa darteeda xilli walbaan fursad helno diyaaraan u nahay. Weliba hadalkaasi dhowr mar ay ku celceliyeen oo Israa'iila dabcan carqaladeynaysa oo diidaysa inay markaa duqeynta ay joojisa ma ahan. Mar hore sida sheegeen ayay doonayaan inay soo daayaan, sababtoo ah dagaal nagama dhexeeyay dheheen wadamadan Thailand ha ahaato ama adig guud ahaan, yacni maxaabiista kale ay haystaan aanan Israa'iiliyiinta ahayn. Waatay hore usoo daayeen maxaabiis kala duwan oo dabcan Israa'iiliyiin ay ku jiraan oo waayeel ahaa iyo kuwii Maraykanka ee insaani ahaan ay usoo daayeen. Ka waa ka videogan kalena waxaad arkaysaan dabcan waa gabar Falastiiniyad ah, reerkeeda ay soo dhaweynayaan. Hamar codka anfasaxa meeshan.
لقاء إطلاق سراح الأسرى الفلسطينيين واللقاء الحميمي طبعا والمشبع بالمشاعر بين هؤلاء الأسرى.
Xilliga hadda videogan aan duubayo gabadhan keliya ayaa inta badan ay idaacadaha iyo warbaahinta badankood ay wadwadaan oo Falastiiniyadda ah, laakiin maxaabiis kale ayaa jirta, sida warqadan hadda aad arkaysaan ee degdega ah. Dabcan waa 24 meel xabsi ah dhinac kale ku jiraan, 15 dhinac kale ku jiraan. Marka almuhim intaas ayaa la soo daayay Falastiiniyiinta ah. Guud ahaan marka la isku dardarana waa kuwaana 29 haween iyo caruur weeyaan Falastiiniyiinta lasoo daayay ee maanta dabcan xurta ah. Dhinaca Israa'iiliyiinta marka la fiiriya, marka sida Qatar ay sheegtay dabcan ilan ayadaa wadankeeda uu hadalkaasi ka dhacay oo dhexdhexaadintaasna dabcan qeyb weyn ku lahayd, 24 weeyaan Israa'iiliyiinta ilaa hadeertan lasoo daayay. Maxaa yeelay waxay socon doontaa arrintan 4 maalmood kaamil ah. Dhinaca kale dabcan waxaa jira oo ay Xamaas soo raacisay, weliba Xamaas keligeeda maahana iyo kooxihii kale ee markaa Falastiiniyiinta ahaa ee maxaabiista kale haystay. Marka la isku soo jamciyo adiga Taylandiyiin badan ayaa la socda. Marka tiro ahaan ilaa hadda 100% lama sheegin. Dhinaca kale dabcan mudaharaadkan, dhinaca kale sida warqadda inay ka muuqato waxaad arkaysaan dabcan Israa'iiliyiinta ciidamadooda ee khaasatan ku sugan waqooyiga Gaza inay xabado ku fureen. Weliba laba qof ayaa ku dhimatay oo Falastiiniyiin ah. Macnaha waxay diidan yihiin inay Falastiiniyiinta usoo laabtaan dhinaca waqooyiga ah. Samaacado waaweyn ayagoo ku hadlaya dabaabadaha agtooda jooga ayaa waxay leeyihiin ha kusoo dhawaanina ereyadaasi. Intaa keliya ma ahan, xataa diyaaradahooda maantada waxay daadiyeen dhowr warqado oo adiga yani lagu tilmaamay kumanaan warqado oo ay ku leeyihiin dagaalka wuu socdaa ay ha ku kadsoomina soo laabashada meeshan. Maxaa yeelay dadkii maanta soo laabtay waxyaalahay arkeen waa wax haba yaraatee aynan filaynin, si dad badan oo kamid ay sheegeen. Yacni guryihii dhulka lala simay, waa dabaqyadii 7, 8, 9, 10, 15, yani dabaqyo, iskuullo, isbitaallo, yani xataa baabuur ma mari karo jidka. Yani dabaqyadii dhinacan iyo dhinacan jidka intay ugu soo daateen, ilaan ayaamahan dhanba Israiil waxay waday duqeyn kaamil oo joogta ah, soo mahan? Yani sidii dagaalka u bilowday. Marka almuhim warqadda waxay kuleeyihin marka dagaalka wuu socdaa oo wuxuu socon doonaa mar alla marka yani heshiiskan sidaa hadda 4ta maalmo oo dhammaado, wax walbaa dhici kara, horaan ka bilaabayna camal sidaasay taagan yihiin.
بالفعل تم اقتحام منزل عائلة الأسيرة أماني حشيمة قبل نحو ساعة من الآن، وحتى هذه اللحظة تحاصر قوات الاحتلال وشرطة الاحتلال هذا الحي فيه منزل عائلة الأسيرة أماني حشيمة من القدس في حي بيت حنينة تحديدا، والاحتلال ما زال يتواجد في محيط هذا المنزل ويمنع الوصول إلى المنزل. تم طرد كافة من كان في بيت العائلة من الأقرباء المقربين جدا.
Ayadoo 39-kan famil ee markaa dadkooda la soo daayey mid walba uu sugaayo ay aada u faraxsan yihiin, ayaa waxaa jirta marka qeybo badan oo kamid ah guryahooda, sida Aljaziira iyo Alcarabiya iyo dhammaan dabcan warbaahinta Carabta ay xaqiijinayaan codkan aad hadda maqlayseen, guryaha qaar kamid ahoo badan ayaa ciidamada Israa'iil ay isku gadaameen ayagoo ceyrinaya cid alle ciddii ereyada kasoo dhawaatay ee imaata. Weliba si aan caadi ahayn ayay dabcan u ceyrinayeen. Maxaa marka ay leeyihiin? Bal hadalka in dheer halmar dhegeysta.
ويوجهون طيلة الوقت تهديدات وتحذيرات للعائلات بمنع أي مظاهر للفرح. يعني في البداية تم الإعلان عن أو تحذير العائلات وتهديدهم قبل يومين
Macnaha waxaa looga digayaa isu imaashana isu imaanaysaan wuxuu u egyahay leeyihiin farxad, marka inaad farxdaan haba yaraatee ma ahan, oo Macnaha cid walbo idin imaanaysa oo salaan iyo farxad farxad idinku imaanaysa haba yaraatee idinma imaan karto. 2 maalmood ka horaa loo sheegayay. Marka arrintii xoogaa waxaa dhacda waa maxay? Dadka qaarkiis inay si adiga dhuumaalaysa ay guryaha qaarkood ay ku tageen iyo wixii lamidka ah. Marka waa looga daba yimid hadda guryihii dadkii la soo daayey, jaa ciidamaa la keenay oo diidaya cid walbo imaatay. Macnaha ciddii joogtana waa la ceerinayaa, ciddii soo socotana jidkaaba loo taagaya, laleeyahay laabo. Marka haba yaraatee ma farxi kartaan. Weliba waxaa jira, intaa ma ahana keliya, yani familiyada qaarkooda ayaa la wacay oo maxaabiistooda dabcan la haysto, Israa'iil ay haysato, sida ay rajeynayaan in loo soo deynayo ahaana lagu wacay. Ilaa hadeertan qaar ka mid ah ayaa stationkii loogu yeeray inay kasoo kaxaystaan, weli jooga. Marka ayagana ma la xiray? Macnaha ma meeshay joogi doonaan? Ma lasoo fasixi doonaan? Cid og ma lahan. Taleefanadooda haddii la waco, haba yaraatee taleefanada ma qabanayaan, oo taleefonkii yani Israa'iiliyiinta ama ciidamada Israa'iil ama saldhigaasi ay tageen ayaa la wareegay taleefanadooda. Marka siday ahaataba, intaasi waa inta hadda ugu dambeysay. Sidaas oo kale hadda aan hadlaayo waxaa soo dhacay akhbaar dabcan dhehaysa hooyo ka mid ah hooyooyinka gabdhaha la soo daayay ayaa hab marka ay siisay hooyadeeda gabadhaas, yani hooyada markaaba ay suuxday, ayadana isbitaal ayaa loola cararay. Yani farxad darteeda way suuxday, isbitaala loola cararay. Areadaasina waxaa weliba aad iyo aad uga muuqday, leedahay Aljazeera, oo ka agdhow la arkayaa ciidamo ilaa iyo 7 gaari ah. Macnaha guri walbo maxaabiistan la soo daayay intaasoo yani ciidamo ayaa jooga. Marka subxaan Allah, ma hadday dabcan celin doonaan? Ma ayaamo kadib aa la celin doonaa? Ma isbuucyo kadib? Ma yani bilo kadib? Ma sanado kadib? Maxaa yeelay ogow, dadkan qaarkooda la soo daynayo ama horey waxaa u dhacay dabcan in kuwa noocan oo kale oo badan oo lasoo daayay in lagu celiyey adiga muddo un kadib. Yani qaara waxaa lagu leeyahay intaasoo mar, laba mar, saddex mar, afar mar, bal shan mar ayaa la sheegaa inta sidaan oo kale maxaabiis lagu bedesho ayaa haddana un muddo kadib dib loo celiya. Siday ahaataba, marka Ilahay subxana wataala xaaladda ha sahlo. Sidaasoo isaga soo dabadhacaya hadalkaas ii muuqata. Dhinaca kale, dabaabadahan aad arkaysaan, video ayaa jira oo aan screenshot ka qaaday, maxaa yeelay lama soo gelin kara maadaama dabaabada military iyo wixii lamidka ay yihiin, oo gadaal u laabanayo oo dhinacii Gaza ay joogeen ayay gadaal uga sikadeen. Maxaa yeelay shuruudda waxay ahayd dabaabadaha dhinacan gudaha zaa'idka kusoo jira Gaza inay gadaal u baxaan. Kow, sidaasoo kale kuwa meelaha banaanka ahee Gaza eryadooda jooga waa inaynan soo dhaqaaqin. Marka kuwana positionkii heshiiska ugu galay taagan yihiin, kuwana dibay u laabteen. Diyaaradaha droniskana sida akhbaaraadka ugu dambeeya ay sheegayaan inay Israa'iil arrintaasi ay qaadatay oo ah inaynan dul hahaabin Gaza korkeeda. Marka taa way suurtagashay leeyihiin. Laakiin dhinaca kale waxaa ballantay ahayd oo u muuqata inay jabisay Israa'iil, macnaha dadka socsocda ama dhinaca ka soo baxaya ama adiga almuhim shacabka inaynan haba yaraatee wax ku samayn, taasoo dabcan beenowday maanta. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa video oo ay xabado kusoo furayaan, kadibna nin intuu dhaco aad arkaysa yani rag badan ay kusoo cararayaan, kadibna ayagina xabad lagu soo furaayo. Marka dhinacaasi kolley ma aqaan xaaladda siday noqon doonto. Kolley wararka soo socda ayaan arki doonaa.
منع الفلسطينيون حيث كنا نتواجد منذ ساعات الظهيرة للمتابعة، منع أي أحد من التمكن من رؤية الحافلات بسهولة بسبب الوابل الكثيف. مئات من قنابل الغاز أطلقت في كل صوب وفي كل مكان، لم يتمكن أحد من الفلسطينيين من رؤية هذه الحافلات وهي تعبر وتخرج من سجن عوفر. واضح أن الهدف هو حرمان الفلسطينيين من هذه الفرحة.
Almuhim, meeshan waad maqlaysaan, macnaha Falastiiniyiintii isugu soo baxay inay arkaan baabuurtii maxaabiista waday oo ay rabeen sidaas oo kale inay soo dhaweeyaan ayaa adiga waxaa lagu furay gaaskan dadka ka ilmaysiiya. Ciidamada Israa'iila sameynaya, adiga way ceyrsanayaan dhinac walba, sidaas way ceyrsanayaan. Videoyadan dabcan waan arkay, way jiraan. Marka waxa Aljazeera marka ay leedahay waxa ay u muuqataa inay Israa'iiliyiinta ay markaa diidan yihiin farxadda. Horeyna u sheegeen, ogow, sidaan hore ugu soo hadalna dabcan, in haba yaraatee farxad farxad iyo xaflad iyo isu imaatan iyo haba yaraatee inaan rabin in la sameeyo. Marka ma kicdiin inay dadka kacaan bay diidan tahay, ka baqaysaa. Almuhim, farxadday diiday say ahaataba, sida dabcan intaasoo akhbaaraad ay sheegayaan. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wajazakum Allahu tacala khayran. Ilahay dadka ha u yasiro, ha u fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.